Waxay kalifaysaa inaanu ka tagno waxbarashadiiba, ka dayna ardaydeeda, guriga geysano.
Annagu waxa weeye wixii aanu bixin karno iyo wixii aanu awoodi karno, ninna korkiisa biyo kama dhow.
Waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiyada ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Garowe, waxa ayna ka cabanayeen lacagta sii kordhaysa ee waxbarashada bishii ay ardaydu bixiso iyo buugaagta manhajka. Inkastoo horey uu buuggii u ahaa $5, haddana dowladda ayaa dib ugu celisay $3. Waalidiinta ayaa sheegay inaysan weli awoodin lacagtaas, iyagoo madaxweynaha Puntland iyo madaxda wasaaradda ka codsaday wax ka qabashada codsigooda.
Hadday dad islaama yihiin oo madaxdayda ay yihiin oo shalay naloo dhaartay, shacabkii mas-uulka ay ka ahaayeen ay yihiin, hanalka daaya kalifka, hanalka daaya kalifka. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baan taagana.
Arrintaa waa ka midaysannahay. Ma awoodno madaxweyne, ma awoodno madaxweyne, ma awoodno madaxweyne. Madaxweyne, nagala hadal iskuullada aan xuduudda lahayn oo sanad walba lagu darayo lacagaha. Cabashaannu ka nahay, waxaannu cabasho ka nahay buugaagtan 33da ah. Waad ku mahadsantahay intaad ka dhintay, laakiin ma dhowa. Waalidiin badan baannu ognahay oo sanadkii hore ilmaha ka haray, iskuullada kala haray. Waalidiintu waxay codsanaysaa in madaxweynuhu buugta uu lacag la'aan ku qaybiyo.
Lacagta lagu badiyo buugaagta waxaan aad iyo aad baan uga soo horkajeednaa. Waxay kalifaysaa inaanu ka tagno waxbarashadiiba, ka dayna ardaydeeda, guriga geysano.
Annaga oo dad qaadi karaa ay jiraan, dadka aan qaadi karin ayaanu u nahay walaal. Maxay ay tahay, waa mudacu ah. Darisadeeda waxaa jira arday aan iman iskoolka buugtaa dartood aan iman. Arrintaa ma qaadi karno, waxna kama qaban karno. Waxa weye dad masaakiinaan nahay, dad aan maxay ay tahay waxba awoodi karin baa nugu jira, dad maxay ay tahay. Marka walaal, adduunka waa ogtihiin, abaaraa jira, waxaa jira wax la'aan baa jirta, dad aan dabka shidan baa jira. Waxa weeye waxaanu doonaynaa in nalaga ajiibo cabashada aanu muujinayno.
Lacagaha la soo siyaadinayo oo dugsigu marka soo siyaadinayo oo maanta uu maraayo $30, ardayga form four-ka ahaa, ardayga ka hooseeya $25, iyo manhaada waraaqaha la keenaayo oo la leeyahay maktabadaha ka soo qaata. Waxaan cabasho kana in laka daayo buugaagta, waxyaalahana lagu kalifayo 33 buug aanaan qaadi karinin.
Buugaagtana lagu qaaliyeeyey iyo fiiga maalin walba la kordhinayo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh codsigayaga inuu tixgeliyo.
Bismillaah, waxaana soo saaray oo aanu halkaa u hoganaynaa waa barnaamijkaas ay waalidiintu ka hadleen. Isku mowqif iyo isku ra'yi baanu ka wadanahay. Dhammaan hooyooyinka gobollada Puntland jooga wax nala soo xiriiray iyo waxaannu annagu la xiriirnayba, arrintaa waa ka midaysannahay. Ma awoodno madaxweyne, ma awoodno madaxweyne, ma awoodno madaxweyne. Madaxweyne, nagala hadal iskuullada aan xuduudda lahayn oo sanad walba lagu darayo lacagaha. Cabashaannu ka nahay, waxaannu cabasho ka nahay buugaagtan 33da ah. Waad ku mahadsantahay intaad ka dhintay, laakiin ma dhowa. Waalidiin badan baannu ognahay oo sanadkii hore ilmaha ka haray, iskuullada kala haray. Waxaannu ognahay waalidiin kale oo sanadkan ilmihii kala haray fiigii intaan buuggaba la sheegin. Annagu waxaannu nahay hooyooyin. Waxaa laga yaabaa hooyooyinku inay howlo badan iyo rafaad badan iyo dayacyo badan haystaan. Saa darteed u hiili, garab istaag ubadka, la garab istaago ubadka, yaan la niyad jebin. Carruurihii waana laga soo saaray, waa loo diiday, nimaan buug wadan ma soo geli karaa la yidhi. Iskuullo badan baa carruurtii laga soo jafay. Marka waxaan idinka codsanaynaa buugtaas in madaxweynuhu uu ardayda ugu deeqo, lacag la'aan ugu qaybiyo.
Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya weli waxaa yar ardayda xaadiraysa goobaha waxbarashada, gaar ahaana midda aasaasiga ah, waxaana ugu wacan tabarta waalidiinta Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya duruufaha nolosha. Haddana kuwii isku dayay inay caruurtooda waxbarashada geeyaan ayaa wajahaya xaalad kale oo dhaqaale xumo ah. Iskooladii ayaa sare u qaaday qiimaha waxbarashada ee bisha, waxaana hadda Garowe ardayga fasalka afraad midka 12aad ee dugsiga sare uu bixinayaa bishii $30, halka uu sanadkii hore uu bixin jiray $25. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.